Shirweynaha Samatalis oo maalmihii ugu dambeeyey muddo 4 cishaha hoteelka Balaase ee magaalada Burco uga socday laba ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo gabagaboobay. Furitaanka shirkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Waa shir nabadgelyo oo Somaliland oo dhan u furan. Waa shir walaalnimo, waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhammi inay isugu yimaadaan oo isku laab xaadhaan. Siyaasadna waa ka mamnuuc baanu nidhi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka soo qayb galay ee jiidaha fog ka yimi. Shaqada iyadu waxa weeye nabad inaanu doonaano. Haddaanu madax dhaqameed nahay, walaalaynu nahay, dal baynu naho, isku dad baynu nahay, sinaba uma kala maarmi karo. Innaga waxaa inagu waajiba inaynu dadka wixii hadhay nabadgelyo dhex dhigno.
Shirkan wuxuu ka turjumayaa danaha ummadda Somaliland, wixii ay isla gartaan ayuu ka turjumayaa, laakiin yaan loo arkin jir cadaawad iyo wax kale lagu wado. Waxaana leeyahay shirkaasi wax naxal iyo turxaana midna ma wato. Dadii faatixada ha la inoo maro in nabadaasi Ilaahay inoo adkeeyo. Tusaale cusub baa bixiseen dadkii soo qabanqaabiyey shirkan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxsan iyagana ha tuso oo ha siiyo.
Shirgudoonka shirkaasi ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. 1, shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. 3, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. 4, waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5, guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. 2, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. 4, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sanadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. 6, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarin.
Salaadiinta, garaadada, ugaasyada iyo ergooyinka guud ahaan kala duwan ee shirkaasi ka soo qayb galay oo qaarkood hadalka iska daba qaateen ayaa si mugle u bogaadiyey qodobada guud ahaan shirkaasi ka soo baxay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shirkan waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno.
Qodobadiisii iyo gunaanadkiisiina aanu goobjoog ka ahaano. Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Shirkanna sidaas aad u soo abaabusheen iyo qodobada reer Somaliland shir ka dambeynaya ma jiro, saasaanu ku wada qaadanay.
Waxaan qiraynaa ciddii ajiibtay inay asiibtay arrintaa iyada ah, xag degaan iyo xag dhaqan, xag waxwadalahaasho iyo xag siyaasadeed marka la dayaba, inay ahayd arrin madagashin bay dhacday wakhtigeegii timiday.
Waxaan leeyahay, ma aha shir laba beeloodoo waa shir qaran buu ahaaye. Sidaa ku bushaaraysta oo qarankiinni baa usoo fikirayseen oo qodobadan meesha ka soo baxay qodobo waaweyn oo shiris bay ahaayeenoo dee kuwii G8-ka ka soo baxay oo kale ah. Waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay wuxuu idin waafajiyey taladii ugu cadiimsanayd ee ugu wanaagsanayd buu idin waafajiyey.
Hawshaas way dhammaatay, meel baa lagu tiiriyey, waa la islaab xaadhay.
Waxaanu shirkan u qabsannay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashadaha u dambayse la gelayay turxaansaarkeedii.
Lagaga xoqo xanaftii ay keentay doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhex martay runtii gaar ahaan labada beelood ee halkan maanta shirka ku qabsaday.
Ka jirta haddii aad maqli jirteen, maanta ma jirto meel qura oo laysku haysto oo ammaan darra ka jirto oon idiin sheegayo ma jirto haba yaraatee.
Inaad dhammaantiin isku raacdeen wixii halkaa ka soo baxay inay yihiin wax idin wada anfacaya oo aan annaga khaas nagu ahayn.
Waa markii koowaad ee Garxajis iyo Habar Jeclo ay isu yimaadaan. Waxaa la mamnuucay in la yidhaahdo beesha bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco. Hadday Burco deggan tahay ama midaysan tahay, dalku waa nabad.
Waxaanuna diyaaru nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaalla lagu saarayo.
Waananu hambalyeynaynaa, waananu ducaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa.
Dadku tajamucaadka siyaasiga qaranku u ogolyo, dastoorka u ogol. Waxaase runtii shirka laga dheereeyey inaan umuuraha xisbiyada, umuuraha dowladda, umuuraha magaranaysa isku eryadka siyaasadda, umuuraha isku muujinta siyaasadda, waxaasoo dham inay ka fogaadaan baa runtii shirku ahaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.